Dallada Danwadaagu ay ku midaysan yihiin 9 dalladood oo ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer. Waxaa sidoo kale munaasabadda soo dhoweynta kasoo qayb galay xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaaw oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna u qaabilsanaha dowladda hoose ee caasimadda degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa dallada guud ee Danwadaag Nafiise Maxamed Shirwac iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka dalladaha ku Midoobay dallada Danwadaag iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanay sheegeen inay garab taagnaan doonaan guddoomiyaha inta uu xilka hayo.
Runtii xaafaddu way u baahnayd guddoomiye Subeer inuu ku soo noqdo mar labaad. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye, kusoo dhawow baan leeyahay degmadaadi Ibraahim Koodbuur. Annagoo ku jeclayn, ku jeclayn markii aad naga tagtay, maalintii waanu wada baroornay aad naga tagtay. Nasiib wanaag maanta aanu nasiib hela inaad noo soo noqoto. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka sagaalka dalladood oo Ibraahim Koodbuur ahna guddida nabadgelyada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow. Farxad bay noo tahay inaad mar labaad noo soo noqoto. Si fiican ayaanu wada shaqaynaynay, wada shaqayn fiican baynu lahayn. Degmadu aad bay kuugu oomanayd, laakiin Ilaahay baa noo soo celiyey subxaana watacaala. Mar labaad Ilaahay baa nagu kaa soo celiyey. Waxaananu ku leenahay soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, hambalya baanu ku leenahay. Dalladaasoo dhismay iyaad u timiday dee Ibraahim Koodbuuroo maanta intaasoo haween ku soo dhaweysay ayaad nasiib u yeelatay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Kartidaadii, shaqadaadii maalintii u dambeysay Ibraahim Koodbuur waxbaad ka bedeshay. Annaguna baahi baanu kuu qabnay haddaanu guddida nabadgelyada nahay. Aad iyo aad iyo aad baanu kuugu buseernay. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow intaasoo haweena oo degmada Ibraahim Koodbuura, intaasoo sagaalkaa dalladood iyo saddex imiga lasoo saaray, 12 dalladood baa maanta Ibraahim Koodbuur kugu soo dhaweynaysaa oo halkaa fadhida. 12-kaa dalladood waxaanu ku leenahay garabkaagaanu taaganahay, gaashaankaagaanu taaganahay, shaqadaad qabanaysa iyo shaqadaanu wadno dhinacaagaanu taaganahay. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay dee dalladahan ciyaar kuma dalladaha haddaan ka yar sheekeeyo in yar, dalladu marxalad adag bay soo mareen. Waxay soo mareen dalladuhu, annagu guluubyaanu ka bilownay markii hore, 20 20 dumaraanu ka bilownay. Maantana maasha Allah dallad waliba 10 guluub oo min 20 weeyaan, oo min 200, dallad waliba 200 bay isku taagan tahay. Kunka shileynu ururnaa ciyaar maaha. Ka bukaanu dhakhtarka ku geynaa, ka bilaa iskuulkaanu qaadnaa oonu iskoolka soo qornaa intaanu geyno. Hooyada baahanee ama umushay ama meel tegi kari weyday yaanu geynaa xanaanada ama dhakhtarada waaweyn. Qofka macaan kusoo boodo ee xanuunsanaya ee naga bukooda dalladaha ka mid a waanu ka qayb qaadanaa, intaanu qaadnaanu dhakhtarada geynaa. Marka dalladaan Danwadaag dowlad way socotaa, dowlad guurasa weeyaan. Waa dadkaa dantoodii gartay, waa dadkaa isku tashaday, waa dadkaa maanta haweenka intaa leegay maanta isku tashaday. Annaga Hindaa noo guddoomiyaa 37 dalladood baanu nahay markaanu soo Hargeysa nahay, Maroodijeex markaanu nahay, Kaaba markaanu nahay. Waxaanu ku leenahay intaasoo dalladood maanta oo halkaa fadhida iyo inta naga maqanba, waxaanu leenahay waa haween isku tashaday, waa haween dantoodii gartay, waa haween 5000 ay ururiyeen maanta baahi ka saaraysa cid kasta oo baahan. Waa haween ka buka dhakhtarka geyn kara, waa haween baawar yeeshay, waa haween isku tegay, waa haween lacagtoodii yareyd ay urursadeen maanta ama ku bukaha lagu geeyo meel ama tu liidato ubadkiiba u karin weyday ha loo diro. Waxaanu samaynaa miskiin kalkaal, raashin baanu ururinaa, raashinkaasaanu kolba qoyska u liita sidaa loogu qaybiyaa, intaanu soo safno aanu u qaybinaa. Marka waxaan ku leeyahay Kaabi dee waa dadkaa Ilaahay isku keenay ee isku tashaday ee dadkiina kaabtay ee ummaddoodii hoos u eegay. Kunka shilnay hooyadu ururiso maanta ee isku geeyaan ee marxaladihii adkaa, imika marxalado adag baanu ka soo gudubnay. Wallaahi maanta waa naga guddoomiye keliya yeelanay oo Kaaba ah, haddana guddoomiye keliya oo maanta 12 dalladood ama 9 dalladood aanu u dooranay oo raaxo ah ayaanu samaysanay. Dadkaa keliya isku tashaday, mabda'a keliya leh ayaanu nahay maanta. Degmadoodana waxbaanu u qaban karnaa, dadkaygana waxbaanu u qaban karnaa. Waxaa la yidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan baa la yidhi, far keliya waxaa la yidhi fool ma maydho. Annagu waxaanu leenahay dadkaa isku tashaday ee go'aanka isku gaadhay ee tashaday ee maanta isku tiirsaday ee garab iyo gaashaan leh ayaanu nahay.
Waxaanan ku leeyahay guddoomiye degmada Ibraahim Koodbuurdi Maxamed Salaan Maxamed, waxaan ku leeyahay waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay degmadu garabkaagay taagan tahay, dumarku garabkaagay taagan yihiin. Waxalla waxaad u baahanto diyaar baanu kuulanahay ee shaqo ah. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, soo dhawow baanu ku leenahay.
Dabcan anigu waxaan ka mid ahaa qolyihii soo dhisay barnaamijkan Danwadaag, muddada badan ka soo shaqeeyey. Kolley hadda isku filnaanshay gaadheen oo farahaanu ka qaadnay. Wixii muxuu ahaayey taageero guud ahay nooga baahdaan inaanu siino mooyaane, wax hadda maxay haytay howlahoo aanu la qabano ama aanu la wadnaa ma jirto. Marka kolley marka hore waxaan ku yara horeyn doonaa insha Allah taariikhdoodii iyo sidii ay ku bilaabmeen iyo marxaladihii kala duwanaay ay soo mareen. Kolley iyaga laftigooda waxbay ka taataabteen. Danwadaag barnaamijka la yidhaahdo wuxuu waddankeena soo gaadhay sanadkii 2013-kii aakhirkiisii, maadaama uu waddanka aanu hore uga shaqayn jirin oo uu ahaa fikir inagu cusub ama barnaamij inagu cusub. Dabcan fikirkaa waxay noo keentay hay-ad Jarmala oo la odhan jiray KNH. Fikirku markaa fikir wuxuu ahaa dabcan wadamo badan oo Africa iyo Asia iyo Latin Americaba ka mid a ay ku najaxeen oo ay maxay tahay wax badan runtii ka faa'iideen dadkooda danyar tahay. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu kobciyo nolosha dadka danyarta ah oo kor loogu qaado dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba dhinaca siyaasadda lafteedaba. Isla markaana markii barnaamijku uuna soo gaadhay, annaga oo dabcan ahayn markaa 11 hay-adood oo wadaniya, hay-addii fikirkaa noo keentay waanu la qaadanay. Waxaanu la qaadanay markaa inaanu dadkayaga danyarta ah aanu gacanta qabanno oo aanu kobcino oo maxay tahay dhinac walba horumar la taaban karo aanu gaadhsiino. Dabcan barnaamijku sida loogu talagalay wuxuu ahaa barnaamij la rabo in uu bedelo deeqdii aan idhaahde, ama Ilaahay baa deeq bixiye aan idhaahdee, qaadhaan bixiyayaashu waxyaabihii ay bixin jireen ama adduunkii iyo lacagihii iyo raashinkii iyo wixii ay bixin jireen oo noqday dabcan wax dadkeennii horumarka kala dagaalamay oo baray inay gacmaha laabtaan oo baray inay cid uun wax ka sugaan, maadaama dalkeennu uu ahaa dal burbur iyo barakac iyo dagaalo soo maray oo iminka uun ka soo dooganayay. Isla markaana burburkii iyo barakicii ayna bareen inaynu cid uun barino, inaynu cid wax ka sugno, inaynu nidhaahno hay-aduhu waxana siiyaan, beerihii ha lanoo qodo, barkadihii ha lanoo qodo, dhaqaale ha lana siiyo, raashin ha lana siiyo. Yacni miyi iyo magaalaba dadkeennii waxay noqdeen dad hay-ad uun ku tiirsan oo wax ka sugaya oo aan marnaba iyagu isku tashan inay wax qabsan karaan aan aaminsanayn. Dabcan markaa barnaamijku waa barnaamij loogu talagalay inuu fikirka noocaasa dadkeenna ka saaro, isla markaana uu baro inay iyagu isku tagaan, isku tashadaan, waxna wada qabsadaan, Ilaahayna tala saartaan. Dabcan markaanu anagu soo aragnay maxay haytay khibradihii dadkii hore waxaan ugu soo dhaqmi jiray oo wadamo dibadaha aanu tagnay oonu soo aragnay, waxaanu bilownay inaanu dadkeennii ku tababarno barnaamijkan oo aanu u bandhigno. Isla markaana way nala qaateen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu bilownay. Annagu marnaba waxaanu ku taageeri jirnay muu ahayn dhaqaale, waxaanu ka taageeri jirnay mar walba dhinaca aqoonta. Waxaanu siinaynay tababaro, waxaanu siinaynay xirfado, macnaha waxaanu baraynay markaa sidii ay isugu tashan lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen, gacmaha isku qabsan lahaayeen, dhaqaale iyo maxay haytay dhinac kasta ay iyagu iska kobcin lahaayeen. Isla markaana markii aanu tababaradii u bilownay ay fikirkii nala qaateen, waxaanu barnay in ay dhigtaan wax la yidhaahdo dhigaal ama sayfin afka qalaad lagu yidhaahdo, annagoo markaa khasab kaga dhignay dhigaalkaa inay samaystaan, iyagoo ah dabcan dadka dhaqaalahoodu aad u liito, weliba kuwa ugu sii hooseeya ee ugu dhaqaalaha yar, iyagoo intooda badan aanay lacagiba soo geli jirin oo dhaqaalaha markaa ama lacagta aanu leenahay dhigta aanay soo geli jirin, ayaanu haddana khasab kaga dhignay inay dhigtaan lacag. Halkaanu ka keennaa? Waxaanu nidhi 2,000 oo shilin ha noqoto, 1000 shilin oo shilinka Somaliland ha noqoto, wixii aad awoodaan dhigta. Xubintiina maanta awoodi kari weyda, ta awoodi karaysa ha kasii bixiso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii nala qaadatay waanu u bilownay. Waxay ku bilaabeen markaa 20 20 xubnood baa la isku xidhay. 20-kaa xubnood oo ah markaa 20 xubnood oo jaara oo dhammaantoodba area isku mida degan oo aada isugu wada dhow weliba, si ay isaga warhayaan arrimahooda maxay tahay Qoysnimo iyo ta maxay tahay gaar iyo ta gaarka iyo ta guud intaba. Isla markaana 20kii xubnood waxay bilaabeen inay dhigtaan dhaqaale 2,000 oo shilin toddobaadka dhan, 2,000 oo shilinka Somaliland. 2,000 markii ay dhigteen, waxaanu haddana barnay markii ay dhigaalkii la qabsadeen in lacagtaa ay dhigayaan aanay noqonin lacag la cuno oo inta la ururiyo la qaybsado, laakiin ay noqoto lacag shaqaysa oo lacag soo saarta si dhaqaalahoodii uu u kobco. Isla markaana si fiican bay markaa ula qabsadeen. Waxaanu u samaynay xeerar si aanay maxay tahay isugu dhicin, oo had iyo jeer dadku markay meel isugu yimaadaan, dabcan haddii aanay xeer iyo wax kale haga lahayn way isku dhacaan. Meeshana maadaama uu dhaqaala yaallo oo lacag la dhigayo, isku dhac iyo khilaaf meesha lagama waayayo. Marka xeerarkii baanu u samaynay, bugaagtii xisaabaadkaanu u samaynay. Afar buug bay lahaayeen oo ay dhaqaalahooda geliyaan oo ay ku qoraan lacagta ay dhigayaan, ta isku maalgelinayaan, ta la soo celinayo iyo ta maqan intaba. Isla markaana waxay noqdeen dad markiiba u bislaaday barnaamijkii oo la qabsaday markiiba. Levelkii ugu horeeyey Danwadaag oo ahaa dhaqaale kobcinta, taasoo ay ka faa'iidaysanaysa xubinta ururka ku jirta iyo qoyskeedu, wuxuu noqday markiiba mid si dhaqso ah u kobca oo u hirgala. Dhaqaalihii markaa ay dhigeen waxay ku bilaabeen ganacsiyo inay ku samaystaan, mar walba iyaga oo ku bilaabaya xubinta ugu sii liidata dhexdooda 20ka xubnood markay is eegaan dhaqaale ahaan, xubinta ugu hooseysa ee aan waxbaba faraha ku haynin. Weliba intaa waxaa u dheeraa ganacsiga ay samaynayaan way iskala talinayeen, oo xubintu markay ganacsi abuurayso 19ka xubnood ee kale waxay weydiinayeen: "Maxaad ku bilaabaysaa lacagta? Ganacsigaad samaynaysaa muxuu yahay?" Waxay kala talinayeen markaa ganacsigaasi inuu noqdo mid guulaysta oo lacagtaa ay bixiyeen ee ururka uu bixiyeyna ay ka soo baxdo, ilan lacagtii inay celisaa laga doonayahay. Isla markaana qaabka noocaasabay 20kii xubnoodba ganacsi ku samaysteen aada u yar oo kooban, kaasoo noloshoodii wax ka bedelay iyo noloshii qoysaskooda iyo caruurahooda. Kadibna dhaqaalihii ay bixiyeen markii uu soo xorooday, lacagtii way u badatay. Dabcan dhinacana dhigaalkiibaa ka socda, dhinacan kalena waxaa ka socda maxay tahay lacagtii la soo celinayey. Xubnihii dhammaantood waa la maalgeliyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar qaarkood baa imika wareegii 20aad iyo kii 60aad iyo 100 in yaro jira. Lacagtoodina sidaasay ku korodhay. Isla markaana markii ay adkaadeen ganacsiyadoodii, waxaanu ku xidhnay bangiyada maalgelinta bixiya ama deymaha bixiya. Dahabshiil iyo Premier Bank baa ka mid ahaa. Kolley Amal Bank hadda wuu cusub yahay, waxaan filayaa isaga laftiisu imika inuu la shaqeeyo, laakiin Dahabshiil baa ugu horeeyey oo markii ugu horeysay qaatay. Isla markaana wuxuu ku bilaabay lacag $300. Amountka markaa uu charge garaynaya ee isaga faa'iidada ugu jirta lacagtaa la soo celinayo aad buu markaa hoos ugu dhigay, 5% buu uga dhigay, halka dadka kale markaa 12 uu uga dhigi jiray ama 12%. Isla markaana waxay noqdeen dad 100% dadkii ganacsatada caadiga ahayd ee dhaqaalaha haysatay kaga fiican dhinaca repaymentka, sababtoo ah waa dad kusoo tababartay inay ururkooda dhexdiisa lacag ka qaataan, dhigaal ay samaystaan, lacagtaa ay qaateenna ay celiyaan oo ay repayment sameeyaan. Marka lacagta celinteedii wax ku adag iyo wax caqabadi kaga timi midna may noqonin. Waxay noqdeen dad markiiba lacagtii si fudud u celiya, rikoorhkooduna aada u fiicnaado, mar walbana nambarkoodii la kordhiyo oo bangiyadii ay kordhiyaan lacagtii ay bixinayeen iyo maxay tahay xubnihii cusbaa ay qaadanayeen. Premier Bank baa isaguna sidoo kale lacag $300 ku bilaabay. Weliba isagu lacag cadaana buu siin jiray oo aan ahayn halka Dahabshiil alaabta uu uga iibinayey, isagu wuxuu siinayay lacag cadaana oo aan faa'iido la celinayo ama la raacinayo aan haba yaraatee jirin. 300-daa ee uu siiyey sidooday ku celin jireen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, levelkii koowaad oo ah dhinaca dhaqaalaha si fiican buu u kobcay, way la qabsadeen, wuu dhammaystirmay. Barnaamijku wuxuu leeyahay level labaad oo ah cluster level association ama dalladaha. Dalladihii waa kuwan maanta halkan fadhiya, sagaal dalladood baa halkan inala fadhiya. Dalladu meel kale kama imana, waxay ka timi ururadii 20 20ka xubnood ahaa. 20kii xubnood oo laysku geeyey ayaa dabcan waxay noqdeen 10 urur oo min 20a ayaa dallad laga sameeyey. Sagaalkaa dalladood ee halkaa fadhiya aad arkaysaan, mid waliba 10 dalladood iyo sideed inta udhaxaysa, 10 urur iyo sideed urur ayay ka kooban tahay. Dalladihii markaa waxay ka shaqeeyeen halkii ururadu ay ka shaqaynayeen dhaqaale kobcinta, waxay iyagu ka shaqeeyeen arrimihii bulshada ee guud. Waxay ka shaqeeyeen siday iyaguba hadda idinka warramayeen nadaafadii, nabadgelyadii, Wacyigelintii, maxay tahay, dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca, hadday tahay gudniinka hablaha ku dhaca, hadday tahay kufsiga, hadday tahay yani wax kasta oo dhibaato bulshada ku ah, wacyigelin bay ka sameeyeen. Waxay ka shaqeeyeen horumarintii xaafadooda iyo deegaanadooda. Waxay ka shaqeeyeen wadooyinkii, meelihii madoobaay oo ay leydh u sameeyeen iyagoo la kaashanaya shirkadaha leydhka, qashinkii oo ay xaafadaha ka qaadaan oo markaa shirkadihii qashinka ay la kaashadeen. Yani waxyaabaha ay qabteen ee dalladuhu ay bulshadooda kusoo kordhiyeen lama soo koobi karo. Dabcan waxaan odhan karaa dalladaha Danwadaag waxay ku suntan yihiin horumar la taaban karo oo dhinac walba leh, arrimihii bulshada iyo dhaqaalihii iyo dhinac kasta, iyagoo aan gacan, maxay haytay, ama taageero dhaqaale cidnaba aan ka helin. Annaguna mar walba waxaanu la barbar taagnay inuu ahaa aqoon iyo tababar iyo inaanu maskaxdooda dhisno oonu garaadkooda kobcino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intiiba way u dhammaystiran yihiin maanta. Iyagaa halkan fadhiya, iyagiibaa hadlaya, iyagiibaa idinka warramaya waxqabadkooda. Sidoo kalena levelkii saddexaad ee ugu sarreeyey oo ah federation waxaa la yidhaahdo ama midowgii guud ee dalladaha ayay samaysteen. Xafiis bay karaysteen, xafiiskoodu wuu qalabaysan yahay. Waxaa u qalabeeyey labada bangi ee Premier Bank iyo Dahabshiil Bank oo si tabaruca ugu qalabeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xafiiskaasi maanta waa xafiis qurux badan oo jira oo dhisan. Iyagaa kirada iska bixiyey, iyagaa wax walba, maxay tahay, diyaarsaday, iyagaa istoortay. Annagu dushun baanu ka eegaynay. Marka maanta barnaamijkaasi waa barnaamij dhammaystiran oo taabagalay oo guulaystay, waana barnaamij dalka oo dhan fakhriga ka yarayn kara haddii ay dowladdu la shaqayso oo ay gacan qabato oo, maxay tahay, taageero buuxda ay siisana. Waa barnaamij midho dhal la taaban kara yeelan doona dalka oo dhan. Ugu dambeyn waxaan la dardaarmayaa degmada, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay dadkani waa dad u heelan horumarka dadkooda iyo xaafadahooda iyo deegaanada ay degan yihiin. Dabcan shaqadii dowladda hoose ay lahayd ayay hayaan. Xildhibaanka laftiisa fariintaa waa farayaa, maadaama shaqadiinnii ay hayaan, taageero buuxda ha idinka helaan baan idin odhan lahaa. Markaan idinku dardaarayaa waa midhkaa. Waxaan idin leeyahay ku dhiirigeliya shaqada ay hayaan, ku hambalyeeya, ku, maxay haytay, appreciate gareeya, gacan buuxdana ha idinkaga helaan. Oo marka ay ka shaqaynayaan nadaafadda xaafadda, markay ammaanka ka shaqaynayaan, markay ka shaqaynayaan wacyigelinta, maxay haytay, dhinac walba leh, yani waxay u baahan yihiin dhaqaale ay ku howlgalaan. Inkasta oo iyagu ay hadda iswadaan oo ay hawshoodii iyagu fulinayaan iyagoon cidna waxba ka sugaynin, haddana kama maarmayaan taageero dhaqaale iyo, maxay haytay, gacantii dowladda inay mar walba helaan waa mid ay u baahan yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinku guubaabinayaa wada shaqayn wanaagsan iyo xidhiidh fiican inaad la yeelataan.
Dallad waliba waxay leedahay afar shaqaale hoosaad bay leedahay, afartaasoo afar min afar dumara noqonaya. Haddana degmo weliba way leedahay, degmo weliba way leedahay. Waxay leeyihiin guddoomiyihii, maxaan ku dhahdaaye, dabagalka way leeyihiin oo dalladaha siday u dhisayaan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaaye, macluumaadka kale ee loo baahan yahay way leeyihiin, sida iskuullada oo kale. Reeraha danyartaa ee aan iskuullada la geynin waxaanu leenahay guddi ka afar ka kooban, dallad waliba afar ka kooban oo dabagala reerka danyarta ah ee aan lahayn, maxaan ku dhahdaye, iskuulkii aan carruurta u tegin. Arrimaha bulshadaanu dhahnaado waanu diranaado, way noo dabagalaan reerka aan waxba haynin, carruurta iskuulka u geeyaan. Iskuullada dowladda ku xidhannahay. Waxaanu ku xidhannahay oo kale, maxaan ku dhahdaye, dhakhtarada ka dowladdaanu ku xidhannahay. Waxaanu ku xidhannahay mid kaloo isna dhakhtarkeeda dambeeyo, isaguna dalladaha ku xidhan waanu leenahay, oo dadka caafimaadka waada waanu geynaa, kharashka waada waanu geynaa. Kuwa daablaha dalladaha guddoomiyaasha geeya. Dallad weliba guddoomiyaal gaaray leedahay, waa u shaqeeyaan arrimaha bulshada u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan nabadgelyada ka shaqeeyaan. Dalladaha iyagu aad iyo aad bay u dhisan yihiin, danyartay u shaqeeyaan. Waxay leeyihiin waxa la yidhaha kaabo, raashin yaroo laisku geegeeyay leeyihiin oo reerka aan waxba haysanin, maxaan ku dhahday, wuxuu geeya calaagalaan laga soo daro reeraha isku u miisaan ay u wareegaan. Reeraha waa loo geeyaa, way ka warhayaan hawl wal oo meel taallaba, iyagaa kasoo faraha geliya. Dowladda way uga fara dhuudhuubanahay, hawlo fara badan baan uga fara dhuudhuubanahay oo ah waxbarasho la'aanta waan uga fara dhuudhuubanahay. Reerku markuu waado ardayda waxa la meel ay bacd waadaan waanu iska dhex ururinaa.
Markay waayaan, maxaan ku dhahdaa, cid u geysa, annaka guddida xaafaddu ma qaxaysa ama dalladda ku jirto ma qaxayso, iskuulkaanu geynaa raashinka. Dumarkaa faraa dhudhuman lagu soo ururiyo, raashinkaanu siinaa. Marka aad iyo aad baanu dowladda garabkeedaanu taagannahay, gaasheenkeedaanu nahay. Iminka waxay nagu soo kordhay duulimaad fara badan oo xashiishadu xaafadiyaaba laga beeraya. Waanu ka warhaynaa, waanu diraa, waanu doonaa. Qof walba guddidaasaa daba gasha xaafaddaa geedka ka baxay. Waanu baranay iminka meelaaban ku saaranay geed ka baxo, waa maanta la soo sheegay qalax. Marka intaan aqoon waxaan ku boorinaya inay bartaan oo geedkaa lasoo ilaaliyo xaafadaha ka baxaya, oonu dowladda garab taagnaano, oonu dowladda la shaqayno. Dowladdana waxaan uga baahannahay inay danyartooda hoos u eegto, inay danyartooda la shaqayso. In annakuba waanu ku annagoon ku shaqayno tumuruc baanu meel walba doonayna inaynu faraha gelino oo ay dhibaata kaga soo fool leedahay dowladda, oonu ilaalino dalkayaga annagoo dumara, oonu u fara dhuudhuubnaano, oonu idiga fara dhuudhuubano. Aqalka hawl ka jirto idinku ma geli kartaan, laakiin annagu waanu geli karaa, waanu ka soo warrami karaa, waanu soo arki karaa. Haddaanu awood u weyno waanu idiin soo sheegi karaa. Waanu isku xidhnaan doonaa haddii Ilaha yidhaahda. Dowladda iyo dalladu way isku xidhnaan doonaan. Degmo waliba guddi bay leedahay, guddaasaa ku xidhnaan doonta degmadeeda iyo guddoomiyeyaasha haddii Ilaha yidhaahdo. Maxaan ku dhahay, dowladdana waxaa looga baahan yahay inay dadkeeda ku xidhnaato, inay danyarteeda aragto, inay dalladaha la shaqayso, inay dalladaha wadooyin hadday tahay iyo hadday hawlo tahayba inay dalladahooda ilaaliso, inay dadkaanoo ilaaliso. Aad iyo aad ugu baahanay dowladdu ay nala shaqayso oo dumarkaa tumurca ku shaqaynaya il gaara ku eegto oo isku xidhnaadaan haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ku boorinayna dowladdana. Waan uga baahannahay intaa dowladdu dad dalladaha la shaqaysa haddii Alla yidhahdo.
Kolley xafladeenu maanta waxay daaranayd soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo isku xidhka dalladaha. Waynu la habsaanay soo dhoweynta, waa iska waqtigunba insha Allahu saa noqday. Maantuu Ilaahay qadaray. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Degmada Ibraahim Koodbuur maanta nasiib bay leedahay haddii Ilaahay Subeer inoo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subeer markii subaxii la keenay, gelinkii dambeba degmadii wax bedel muuqduu ku sameeyey. Markiiba wuxuu dhigay roogag, markiiba wuxuu dhigay barkado cusbo biyo kale aad wada aragteen. Markiiba waxqabad muuqda iyo dardar buu inoo sameeyey. Marka insha Allahu guddoomiyaha aad baynu soo dhaweynaynaa, dalladahana waanu soo dhaweynaynaa, isku xidhkuna wuu soconayaa. Hadda ka hor isku xidh maynu lahayn sidan oo kale dalladaha iyo degmada ah. Imikuu inoo bilaabmay, Ilaahay ha iskaga waafajiyo, khayr ha inooga dhigo. Marka dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Guddoomiye Subeerna wiilkan baa leen waan la habsaanay. Dalladahana idinkuna mar labaad soo dhawaadaanu leenahay.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha waaxda Ibraahim Koodbuur. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan, maxaa magaciisa, xildhibaankeenan, maxaa, xildhibaan Siikaawi waan soo dhaweynayaa, guddidooda waan soo dhaweynayaa, guddoomiyahayga dalladaha Kaabana waan soo dhaweynayaa. Waxaan kale soo dhaweynayaa sagaalka dalladood ee xaafadda Ibraahim Koodbuur. Runtii maanta waxa weeya waxaan isleenahay isbeddel cusub baanu dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa, maxay ahayday, waa beri cusub, maadaama maanta, maxay ahayday, guddoomiyihii waaxda Ibraahim Koodbuur ee lasoo doortay yidhi waxaan u baahanahay dalladaha waaxda Ibraahim Koodbuur. Waan soo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay, garabkaagaan taagannahay, waanu kula shaqayn doonaa insha Allah. Waanu tabayna guddoomiye yidhaahda haweenweynaha gobolka Maroodijeex baan u baahanay, weliba khaasatan xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waad mahadsan tahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad waanu kusoo dhaweynaynaa. Siikaawina waxaan leenahay insha Allah mar walba dumarku mar hore iyo mar dambeba way kula ololeeyeen, way kula shaqeeyeen. Iminkana waxaan leenahay garabkaagay taagan yihiin, adiguna dee waxa weeyaan xaafadahaagii hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay Ibraahim Koodbuurba inaad si naxariis le ildhow iyo ildheerba kusoo eegto ayaanu kaa rajaynaynaa insha Allah, maadaamaad xildhibaan da'yar tahay kana soo baxday xaafadan. Dee waxaanu kuu tirinaynaa imika ahaan xaggan. Waayahay, intaa haddii aan halkaa kaga gudbo, waxaan ka yar sheekeyn lahaa anigu horta runtii dalladuhu marxalado badan bay soo mareen. Waxa weeyaan intii imika aad iyo aad bay horta uga soo gudbeen, waxqabad badan way qabteen. Waxay qabtaan, maxay ahayde, caruuraha danyarta ee qoysaskoogii geyn kari waayeen iskuullada. Waxay kale qabtaan nadaafadda, sanitationkay ka shaqeeyaan maalin kasta. Waxay kale ka shaqeeyaan gudniinka gabdhaha, waxay ka shaqeeyaan tacadiyada, waxay ka shaqeeyaan wax kastoo dhib oo ka dhaca xaafadaha waaxda Ibraahim Koodbuur. Runtii waxa weeyaan waxa ka dhaca xaafadaha iskooxaysi inamood, waxa ka dhaca, maxay ahayde, kufsiyo fara badan oon weliba iminka ka ladanahay, waxa ka dhaca, maxay ahayde, dhalinyaro bilaa waxbarasho ah oo gaangis noqotay oon inta badan wacyigelin fara badan siino, oon iminkana, maxay ahayd, diyaaru nahay in, maxay ahayde, wax loo qabto, dowladduna ay wax nala qabato. Waxa kale daladuhu ka shaqeeyaan, maxay ahayde, nabadgelyo darrada.
Waxay ka shaqeeyaan maxay ahayd wadooyinka xidhan, waxay ka shaqeeyaan meelaha madow. Waxna waanu helaa, waxna waanu weynaa. Markaa sida runtii markaan degmadaydan Ibraahim Koodbuur ka hadlo, wax badan baanu u baahannahay, wadooyin oo kale waanu u baahannahay. Waxaan kalen u baahannahay dee xaafadaha qaar sariimadalaa jira, qaar aan lahayn baa jira. Waxa weeyaan sariimadaa Jigjigar oo kale, sida maxay ahaydey, waxay de dumarka ka hadleen inay maxay ahayd deecanta xagga nadaafadda, xagga maxay ahaydey dee adu kolley howlo badan inay u baahan tahay. Markaan ka hadlo xaafadan kale State House-kuna, wax badan bay iyaguna u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin wadooyin male, meel maxay ahaydey dabdamiskuu soo maro markay gubanayaan male, maxay ahaydey leyrhkoo dhamme khatar badan buu ku hayaa runtii. Markaa waxaan doonaynaa guddoomiyaha iyagu inuu si dhow iyo si dheerba noola shaqeeyo, annaguna ka dumar ahaan wixii karaankayaga iyo wixii itaalkayagaba inaanu la shaqeyno. Intaa waxa weeye waxaan kaga baxayaa maxay ahayd howlihii dee xaafadaha. Waxaan kalen markaa ka yar sheekayn doonaa haddii la hadha daladuhu dee waxay samayn jireen intay isku tashadaan baa hooyooyinka aada u tabaalaysan loo samayn jiray ganacsi ay ka ganacsadaan. Wax weyn maanaan bixinaynin, laakiin waxaanu bixinay, waxaanu sameynaynay inaan hooyada maxay ahayd u samayno ganacsi yar oon weyneyn wixii karaankayaga oo ah maxay ahayday dee dhaqaale abuur yar siino hooyadaasi, ama maxay nusaacali ha noqoto ama cashaley ha noqoto. Qaar waxaa jirta maasha Allah maanta meel wanaagsan maraya, bangiyadu caawiyaan, la tashadaan, kobcin siiyaan. Marka waxaan leenahay iminka haddii laha idhaahdo dee inay halkaa un kasii socdaan, ina kaabina dib isku sii celinin. Waxa weyaan dalladihii kale, waaxaha kalena waan salaamaya, guddoomiyahayga dalladii Kaabana waan salaamaya. Waanad mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaya.
Waayo Ibraahim Koodbuur in badan si fiican waan wada shaqaynaa. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa oon leeyahay halkaa ka socda dalladaha ku midoobay. Bulshana haddii ay meel ay ka horumarto, waxay ka horumartaa waa dumarka. Dumarku hadday isku dhisan yihiin oo iyagu ay isgacan qabanayaan, bulshadaasi way dhisan kartaa. Unitka keliyaata ee maanta aan halkan aan aada ugu hambalyeynaya waxa weeyaan dadka u heelan waddankoogii, dumar weliba ah, hooyooyin ah, ka dambeeya weliba caruur ka dambayso ee usoo banbaxay inay waddankoogii wax la qabtaan. Taana aad baan leeyahay hore u socda baan leeyahay. Gaar ahaan haddaan anagu aan nahay maxay ahayd social workerka jooga wasaaradda, aad baan ula wada shaqaynaa oo shaqo fiican baa aad nooga wada dhexaysa. Marka waxaan leeyahay hore uga socda, noqda qaar isku dhis, maxay ahayd, isku tiirsan, gacmaha is haysta. Sidoo kalena waxaan halkan aan usoo dhaweynayaa maxay ahayd guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Insha Allah waxaan leeyahay adiguna insha Allah waxaad noqon doontaa mid si fiican ula shaqeeya dumarkeena. Aad baan idin mahad celinaya.
Waxaan aada u salaamayaa dalladda Danwadaag oo ay ku midoobeen 39 urur, 37 urur oo Hargeysa gudaheeda. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cali Herar, kana socda Amal, bangiga Amal. Waanoo farxad inaanu maanta anin kala soo qayb galno xafladda aad weliba aad qabsateen dalladda Danwadaag, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Anugu ka bangi ahaan Amal Bank muddo kooban ayuu Somaliland ka jiray. Muddadaa uu kooban Somaliland ka jiray, waxyaabihii ugu badnaa uu qabto waxay ahayd barnaamij lagu talagalay dumarka oo la yidhahdo horumarinta dumarka Hodmiye. Waa barnaamij ay ka faa'iidaysteen dhammaan dumarka ku nool Somaliland iyo goboladuba. Barnaamijkaasi Hodmiye waxaan ugu talagalnay dumarka ganacsiga yarle inaanu ku caawino, aanu siino lacago kaasha oo aan lahayn dulsaar oo qardo xasan la idhaahdo. Alxamdulilah, sanadkii hore ayaanu barnaamijkaa qabanay. Dumar badan oo reer Hargeysa, reer Somaliland oo dhan ka faa'iidaystay, ka qayb qaleen. Wuxuu nasiibkoogu siiyey lacagtii sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsaneyd bay soo celiyeen. Mar labaad baanu qabanay maalin bishan bartankeedii. Alxamdulilah, intii Alla ugu qoray way ka faa'iidaysteen oo barnaamijkii waxaan ugu talagalnay si joogtaa. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu dumarka businessyada aanu kor u soo qaadno, si marka kor loo soo qaadana ganacsigii iyo bulshadii iyo qarankii baa kor u soo kacaya. Bangiga halkudhigiisa ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Sidoo kalena barnaamij kale waxaan ugu talagalnay dhalinyarada oo da-doodu ka yarayso 35, oon ugu talagalay businessyadooda le, businessyada leh, inaanu kor u soo kicino, kor u soo kobcino. Kaasina muxuu ahaa, waxaanu qabanay wejigiisii koowaad sanadkan bilowgiisii. Waxaan ka warqabanay Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland. Wuxuu noqday barnaamij lagu reeyey oo dhalinyar badan oo ganacsi leh ay ka faa'iidaysteen.
Anigu mar walba iyo mar saddexaadba waxaan igu soo dhaweynaynaa gacmo furan, haddaanu Amal Bank nahay, haddaan Danwadaag nahay iyo dhammaan dumarka Somaliland, waayo waxaan ka taagannahay boos aan ugu talagalnay businessyada kuwa kobcino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Ibraahim, naanaysteyda waxaa la yidhaha Xeregel. Waxaan idinku soo dhoweynayaa maansada calanka ayaan idinku soo dhoweynayaa. Maansada waxaa la yidhaha Ilaahay ha kaa dhigo, idinkuna waa iga guddoomaysaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calankaaga oon dhicin allow dhidibnay maante, kii horaani dhaafo ifka dharaara joogini. Allahayow, Allahayow, Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Calan yahow dhibaatada iyo dhiigga geesiga dhibdhib gaadhe lagu helay, dhalanteed kuma adiman iyo howlyaraan dhow sidii kii horee dhacay. Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Calan yahow dhammaa tahay, dhamma lagu farxaa tahay, dhiig ku daatay waa tahay, marna dharab qabow iyo dhul ilaaliyaa tahay. Ilaahay ha kaa dhigo tawxiidkan kugu dhigan, dhaqankiyo wanaajaha dhidibkeeda diintii. Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Ninkii dhiigga kuu huray, kii dharaara kuu qaday, calan yahow haldhaagii sida hooyo dhaqanugul ilmaheeda dhowrtaan, dhowrka kuu salaaxaa, dhowrkan kuu salaaxaa. Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Doog yahow badhaadhiyo barbariiqo roob noqo, cadli noqo, caddaan yahow deebaa gadhaadhiyo dacar iyo dhegteed noqo, casaayo waa lagaa dambeeye. Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Haddaan baar cadiidiman adna maamad dhalateen, anna kuguma dhaateen, dhulka kuguma taageen, hadal lama dhammeeye miyaanaad dharaar noqon. Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Sida meesha dhowrta leh dhuraag iyo dugaagga leh ooda looga dhaabtaan dhidibka u adkayne. Allahayow kan dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Dhacdo lama ilaawe ayaan dhuxusha laga shidin, dhirtii waadhka laga dhigay dhaawicii walaalaha. Allahayow ka dhowro cimrigiisa dheere, cawo dhalad hawaare. Ma nin dhiig labaa hadhay, ma nin dhiidhiyaa nool, waa laguu dhammaadee. Ilaahay ha kaa dhigo cosob lagu dhammaystiyo calankii dhulka u mudan.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer ayaa u mahad celiyey dalladda Danwadaag ee soo agaasimay munaasabadda soo dhoweynta.
Reer Koodbuur waan islaamaya dhammaantiin. Dalladaha nin aada u yaqaanaan ahay, nin la shaqaynayaan ahay. Gacanlibaax markaan joogay dalladun baan gacmo haystay. Marka waxa weeyaan Gacanlibaax aan ka shaqaynayey dalladahaasaa kor u soo qaaday shaqadaan hayey. Oo hooyo dee cidna ma tilmaamayso. Hooyo ninka yidhaha anaa tilmaamaya dee waa nin waalan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo hablaha garabkiinaan taaganahay, idinkuna garabkayga istaaga. Koodbuur waxaan jecelahay hool bayn maanta iskuulka soos hoolkiisa baynu ku shiraynaa, soo maaha? 4 bilood kadib fooq weyn oo 30 mitir oo sidaas iyo 15 mitir aynu halkaa ka dhisaynaa. Saacaddaan socdo waxaan ka soo qaaday guddidii odayaashii magaalada, lacag baan ka soo gurayey. Hablaha igu yidhi degdeg baa lagaaga doonaya shirkana kaalay. Markaa saasaan ku imid, anaan soo dalbaday, waanad ajiibteen, waad mahadsantihin. Guri aan leenahay xafiis aynu leenahay hadda kadib ku shiraynaa hool weyn oo degmada laga dhisi doono. Degmadana waa la baabinaya gebigeedaba, fooq baa laga dhisaya insha Allah. Inaad idaacadaha ka aragteen baa laga yaabaa. Halkana waxaan ugu ducaynayaa dadkan lacagta ka soo qaaday, Sheekh Aadan Siira ugu horeeyo, tag nimanka la yidhaha Telesom hoos yimaada, electric weeyaan, tag electric weeyaan company, nimankaana waan mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Sunpower oo iyaduna lacagtii soo shubtay. Saasaan magaalada u dhex gelaynaa. Hooyooyinka waxaan idinku bishaaraynayaa degmadeennu degmooyinka ka horeyso, ay ka bilici wanaagsanaan doonto, ay ka waxqabad badnaan doonto, oo ay ka ballaadhan tahay, oo ka waddooyinkeedana dib loo wada casriyn doono insha Allah bilmaa kariim. Waa idinla shaqaynayaa, amnigeena ka wada shaqayn doonaa, horumarinta degmadana ka wada shaqayn doonaa. Inantii meeda Jigjiga ka hadlaysay, saribadda Jigjiga inantii ka hadlaysay guddida, waxa weeyaan Canab Ilaaye, jagadeeda ayay fadhiyi jireen beriga hore. Doorkan doorkii ka horreysaan Koodbuur joogay, intaan halkaa ka soo raray ayaan saribadda kusoo xareynay dhammaanteed. Maantana saribaddu way shaqaynaysaa. Caafimaad darra haddii looga cawdana berri aroorta subaxa waan kusoo ka lahay insha Allah haddii Ilahay idhahdo. Aniyo xildhibaanku waan imanaa, albaabada iyo bulaacadaha intaba waa la samaynaya haddii Ilahay idhahdo berritole.
Warbixinta sabtidaanu geynaa. Xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa arrintaa deg deg inaan uga jawaabno, insha Allah billahi kariim. Xaafaddaa Jigjiga-yar meel buuray ku taallaa. Dumarkii hooyooyinkii baa tiina. Waxaan doonaya labada sekadood iska soo horjeedaba inaynu wacyigelin ka samayno oo marmar aynu isku xidhno. Halkan aan laami ka doonayno, marmar bayn labada guryo iska soo horjeedaba ku xidhi karnaa. Haddii xabadda marmara 3000 la siiyo, shirkaddan u tegaynaa, waxaan odhanaa 1000 shilin laga sii. Dabeetana waynu ka shaqaysiin doonaa, waynu isku xidhi doonaa, insha Allah billahi kariim. Fikrado wanaagsan way nagu jiraan, idinkuna ka qayb baad noqon doontaan. Waa idiin soo ducaynaya, ii soo duceeyey, garabkaygana waa tiin, waan islaamaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawe oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladan quruxda badan le aynu kagala hadlayno danaheenna, isla markaana aynu ku dhiirigelinayno islamar aynu arrimaheenna iyo danta degmada Ibraahim Koodbuur iyo guud ahaan dantaad idinku leedihiin dalladaha haddaad tihiin Dan Wadaago. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay inay ururadaasi hirgalaan, islamarkaana ay samaysmaan, heerkaa maantana ay soo gaadhaan. Ururadan markii la sameynaya, anigu waxaan in badan xogogaal baan ka ahaa. Haweenkan intooda badan waanu isgaranaynaa, halkay ka soo bilaabeen waan garanayaa, ahmiyadday qaranka u leeyihiin waan garanayaa, dad badan baanu iska garanaynaa. Maantana meel fiican bay wax marayaan. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu halkaa hore uga sii soconno, inaynu meeshaa iyo meel kasii sarreysa gaadhno, Ilahay idinkiisa biidmillaahi karim ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaynu maanta dareensannahay muhiimadda ay leedahay isku tagga iyo isku ururku ay leedahay baynu garanaynaa. Haddii 20 qof laga bilaabay oo iminkana dhowr boqol marayaan, haddii ay 100 tahay oo 300 laga dhigana, waxaa la garanayaa guusha la gaadhayo. Isku duubnida ayaa wax lagu yahay, isku duubnida wax lagu noqonayaa, isku duubnida wax lagu tarayaa. Sidaad la socotaan, adduunyadu waxay u horumartay siday isugu duuban tahay iyo siday ururo u yihiin. Inantii halkan ka hadlaysay baa sheegtay mashruucan ama programkan wuxuu ka shaqeeyaa wadamo badan. Intooda badanna adduunyadu imika waxay u guureysaa in muxuu ahaaye loo midoobo, ururo iyo dallado iyo isku tagyo fara badan in lasugu tagaa loo guurayaa. Taasaana wax lagu gaadhaya, taasaana cid walba deeqaysa. Qofna qof kelidii wax noqonayaa ma jiro, qof walba wuxuu wax ku noqonayaa dadkiisa iyo isku ururkiisa. Sidaa uu guddoomiyaha degmadu sheegay, waxaa socdo dadaalo badan oo ay dowladda hoose Hargeysa wato, oo runtii ay ka mid yihiin horumarinta haweenka iyo ururadoodu. Haweenku qarankan waxay ugu jiraan lafdhabartii, runtii waxay ugu jiraan meel adag bay ugu jiraan. Waxaynu ognahay halgankii qeybtay ka soo qaadanayeen, dib u dhiskii dalkana qeybtay ka qaateen. Ilaa maantana waxaa shaqeeya oo wax badan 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 dalka horumarkiisa qeyb ka qaaday waa haweenka. Dowladda iyo dalku ma hilmaansana faa'iidada iyo ahmiyadda ay dumarku leeyihiin. Ka dowlad hoos ahaan, mas-uuliyad xoog labaa naga saaran ururada iyo haweenka, maadaamay dowladdii hoose Hargeysa tahay. Waxalaaliya wixii aada nooga baahataan, annagu garabkiinaanu nahay, welibana sida ugu dhaqsaha badan la ayaanu u fulinaynaa, waxba nagu daahi maayaan. Waxaa Hargeysa laga soo doortay guud ahaan 17 xildhibaan. Waxaan anigu 17-ka xildhibaan si khaasa uga wakiilahay degmada Ibraahim Koodbuur, oo aan horena ula shaqaynaya dumarkan iyo dad badan oo iminka halkan jooga intaba. Waxaan jecelahay mar haddaan la isu keen tilmaamaynin, goor kasta iyo goob kastoon joogo dhagahaygu waa idiin furan yihiin, telefoonkaygu waa idiin furan yahay. Mar kasta ood igu tidhaahdaan waanu kuu baahana, waan idiin soo dhaqaaqaya. Waxalaaliya wax halkaad tidhaahdaan noo raac, waan idiin raacaya. Ciddii wax idinkaga xidhan yihiin waan idinla dhamaynayaa. Degmadana waan la shaqaynaynaa, wax badan baanu qabanaynaa biidmillaahi kariim, insha Allahu. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka bushaareeyo, waddooyinkii way bilaabmayaan, dhowaan bayna bilaabmayaan. Maanta oo imika laynaga sugayo saacadda aanu u tegdegayno, biriishkii isku xidhi jiray 100 jire iyo meesha la yidhaahdo maxaa idhahdaa oo go-ay, haddaanu dhagax dhigaynaa, waan samaynaynaa. Waddada 150-ka waa la samayn doonaa, waddooyin kale burbursan waa la samaynayaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna, waxaynu u baahan nahay inaynu xaafadaheennu ay isugu yimaadaan fikrado, fikraddaas oo ah in labada shirkadooda iska soo horjeedaba marmarka laga dhigo. Marmarkaasi haddii dowladda hoose qeybteeda qaadato, dadweynuhu qeybtooda qaataan, magaalada Hargeysa nadiif bay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa meel bilaa dhagaxa, bilaa turunturo ah. Magaalada Jigjiga la yidhahda intaa inoo jirta, waxaa ciddii tagtay baa tagtay, waxaa yaalla dhagax yar oo la qoray baa yaalla. Dhagaxa cidda qortaa rag maaha, dumarkaa qora, dabeetana way iibiyaan, dowladdaa dabeete ka iibsata. Dabeetana saas haddii dumarku ay la yimaadaan fikrad, dowladda hoosena waxay ka siisanaysaa Qiimo kasta ay goynaysa ka siisanayaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu isu tagno, inaynu iska war hayno. Waxaa jira waxyaabo badan oo inaan dhaqan u lahayn oo iminka inagu soo kordhaya baa jira, sida xashiishadda iyo mukhaadaraadka ka mid a. Waxaa ka mid oo kale caruurteenna inaynu ka war hayno. Haddii aanad ilmahaaga ka warhaynin, waxa weeyaan dee waddanka o dhan baadi buu noqonayaa, inana waa lumaynaa, adigana waa lagu jiidjiidi doonaa uun. Hooyo ilmaheegi dhibay baad noqon doontaa, isna inkaar intaasaa ugu filan. Caruurteennana haynu ka war hayno, isku duubnideennu haynu ka war hayno, degmadana haynu ku xidhnaano. Waxaan doonaynaa runtii Subeer, guddoomiyaha degmada Ibraahim, degmadan Ibraahim Koodbuur waa degmooyinka Hargeysa degmada ugu weyn. Dowladda hoose oo uu nagu hogaaminaya maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyagu waanu u garanay Subeer inuu degmadan hogaamiyo. Waxaanu ka doonaynaa in uu degmadan hogaamintan muxuu ahaaye toosan uu hogaamiyo, inuu meel fiican gaadhsiiyo. Waa loo soo xulay, idina waxaa laydinka baahan yahay inaad garabkiisa istaagtaan. Degmooyinka caasimadda Hargeysa guddoomiyeyaal cusub baa la geeyey. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada waxaanu ku kor joogeynaynaa inay shaqada idiin qabanayaan. Guddoomiyihii dadkiisa iyo shacabka u shaqayn waayo waa la bedelaya, kii shaqeeya ee shaqo fiican qabta waa la abaal marinaya, dadkiisana waa la abaal marinaya oo laga tegi maayo. Degmada Ibraahim Koodbuur oo ah degmooyinka runtii ugu ballaadhan uguna dakhliga badan leh, dowladda hoose Hargeysa waxay ku abaal marinaysaa inay noqoto degmadii ugu horreysay ee fooq laga dhiso, ay dadweynuhuna qeybtooda ka qaadanayaan. Dowladda hoose lacagtii qeybtii kaga soo hagaagtay waa la diyaar, wiigana la dhagax dhigaya, waana la bilaabaya, waana la dhamaynaya. Qeybtiinaana laydinka doonayaa, xafiiskiinaad ku yeelanaysaan, roolkiinaad ku yeelanaysaan, markaad shiraysaan baad ku shiraysaan, markaad shaqo qabsanaysaanna waad ku shaqaysanaysaan degmada, insha Allah bismillahi kariim.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu maamusay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi, oo ay shahaada sharaftaasi ku maamuusayeen dalladaha hoos yimaada dallada guud ee Danwadaag.